Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in Somaliland ay soo galeen gawaadhi sida calafka xoolaha oo hay-ad ugu deeqday xoolodhaqatada Somaliland, calafkaasi oo ay xooluhu wax ku noqonayaan. Haddaba xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cigi Shukri, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda ugu baaqay in bulshada Somaliland uga jawaabto calafkaasi ay xooluhu wax ku noqonayaan.
Nin muwaadina ayaa wuxuu soo sawiray gawaadhi Lowyacadda soo gashay oo uu ku sheegay 25 gaadhi, 25 kontaynarra saaran yihiin. Kontaynarna intuu qaado waa la yaqaanaayo, waa wax calaf markay tahay ama cunto xoolaad, buushe iyo wax noocaasa, waa wax ku filan xoolo badan weeyi. Ninkaasi wuxuu sheegay gawaadhidaasi Lowyacadda joogta ee soo gashay ee Jabuuti ka timid inay hay-adi wadato, hay-addaa wadataa inay cashuurayaan qoladii kastamkuna, qoladii kastamku markay cashuuraanna gawaadhidaasi inay waddanka soo gelayso. Haddaba ninkaasi sidii uu tijaabiyey baa aniga iga yara maqanaya, isagu siduu yidhi, laakiin hadalkiisii wuxuu yidhi: waanu tijaabinay cawska, bahalka buushiga, kolley malaha si unbay dee darwalintii iyo wax ula xidhiidheen oo uga qaadeen, diqsiga isku taagaa wuu dhimanayaa buu ninkaasi yidhi. Oo way duubantoo dee waydin arki cajalada idinkuba. Dee waxa diqsiga isku taagaa ku dhimanayo ayuu weliba sii macneeyey malaha markuu waraysi kale iyo dee inuu cilmi u lahaa anuu kala garan maayo. Wuxuu yidhi ninkaasi xoolaheenna ayaa lagu wadaa oo la siinayaa. Weliba wuxuu yidhi misaylacdaa uu joogay ilaa Taleex ayaa loo qaybinayaa buu yidhi, hay-addu ay iska dhigaysaa samafal wanaagsan oo xoolaha cunto siinaya. Dabadeetana cuntadaasi markay xooluhu cunaan isagu way ku dhimanayaan buu yidhi. Warar kale oo aanu annagu xoogaalsanay sunta ku jirta iyo waxaa markii la eegayna oo aanaan inkastoo naan la aboonay xaqiiqo ahayn, waxa weeyaan baa la yidhi markan hore ee ay hay-adduba joogto xooluhu waxba ma noqonayaana, way cunayaan waana iska tegayaan, laakiin 2 sannadood kadib ayay xoolahaasi soconayaan. Haddaba waxaa ka sii yaab badan taasi, ciddii waxaan qaabilsanayd ee dowladdu u igmatay ayaa iyaduna meesha ka maqan. Xalay waxaa jawaabay haddaba xagga dowladda hay-adda la yidhaahdo hay-adda dhowrista tayada. Hay-addaasi agaasimaheeda guud iyo maareeyaheeduba way hadleen, guddoomiyaheedu hadallo badan oo isdhaaf ah oo isdeelqaabsan. Nimankaasi xalay waxay yidhaahdeen, mar way beeniyeen hortoo waxay yidhaahdeen dadkuba Facebook bay wax kula yaacayaanoo way iska soo dhigayaanoo wacaynkaa. Haddana waxay leeyihiin dadweynuhu way mahadsan yihiin inay waxaasoo kale intay arkaan Facebookga noo soo dhigaan. Haddana mar saddexaad waxay leeyihiin waanu ognahay, sidii tii hore oo kale, waataan tii hore ku keenay, xukuumaddu way og tahay bay leeyihiin. Haddana xukuumaddu ha ogaatee, hadalkaa haddii la raaco xukuumaddu way og tahay, waa inay marka hore iyadu sharci siisay qofka keenaya, waa in waddankii laga keenayay laga dalbaday, wuxuu yahay waa in la isla eegay, nooca uu keenayay iyo muwaasafaadkiisana waa in la isla gartay. Haddii uu leeyahay waanu ognahay oo intaasaa waxan waanu ognahay, dee intaasoo qanacaa laga rabaa.
Guuled Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.